La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha naafada, Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, ayaa ka hadlay xuska maalinta naafada adduunka, isaga oo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay xogogaalu noqoshada arrimaha dadka naafada ah ee Somaliland, wuxuuqabadkooda iyo xaqiijinta adeegyada ay u baahan yihiin.
Anoo uga wakiilo madaxweynaha qaranka Somaliland, President Muuse Biixi Cabdi, dhammaan guud ahaan ee dadka naafada ah ee reer Somaliland, waxaan u sheegayaa guud ahaan naafada in qarankan Somaliland, inkastuu yahay qaran curdina oo weliba ay koobantahay aqoonta aynu u leenahay waxqabadka iyo la macaamilka dadka naafada ah, waxaa runtii dee guul ah in si isdaba jooga dowladihii kala damdambeeyey ee qarankan soo maray ay maalinba xukuumadba in ka fahmaysay dadkaas sidii adeeg loogu sameyn lahaa, wax lagu qaban lahaa. Waxaa kale oo runtii iyadana aada iyo aad u dee muhiim ahayd oo dhiirigelinteeda lahayd organisationska ama ururada naafada u dhaqdhaqaaqa ee dalka gudihiisa ka samaysmay ee gudbinayey fariinta dadka naafada ah, oo iyagana runtii ana haddii aad u hambalyanayo, iyadoo arrimahaas oo dhama runtii ay kobcinayeen fahanka iyo biseylka dadkeenu ay u yeelanayaan la macaamilka iyo waxuqabadka dadka naafada ah ee waddankeenna. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu runtii noqday madaxweynihii koowaad ee u aqoonsada dadkaasi in loo sameeyo xafiis gaara oo madaxtooyada ay ku yeeshaan.
Geesta kale, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha naafada, Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, waxa uu hambalyo u diray bulshada naafada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii ay yacnaha beesha caalamka u aqoonsatay inay noqoto maalinta naafada adduunka. Waa 3da December ee 2019-ka. Adduunyada ama dowladaha caalamkale maanta waxay u dabaaldegayaan maalin dadkaa runtii dadkaasoo maalintaa lagu xusay. Somaliland mar hadday ka mid tahay qaramada caalamka oo waxa weeyaan aynu halkaa taagannahay, dad fara badan oo reer Somaliland oo naafa ahna ay jiraan.